Musharax Cabdirashiid Cabdilaahi Muuse Cagaweyne oo u sharaxan golaha wakiilada Somaliland kana sharaxan gobolka Saaxil ayaa deeq isugu jirta adhi iyo kalluun soo gaadhsiiyey cisbitaalka dhimarka ee magaalada Berbera. Deeqdan oo ugu talagalay in lagaga qayb qaato bisha barakaysan ee Rabadaan, laguna quudiyo dadka dhimirka ee ku jira cisbitaalka. Waxaana deeqdani kala wareegay maamulka cisbitaalka dhimirka ee magaalada Berbera. Ugu horreynba waxaa deeqdaasi ka warbixiyey musharax Cabdirashiid Cabdilaahi Muuse Cagaweyne oo u sharaxan golaha wakiilada Somaliland kana sharaxan gobolka Saaxil.
Insha Allahu tacaala galabta ku wareejinaynaa 10 neef oo adhiya, 10 neef oo adhiya iyo 10 xabo oo kalluuna. Insha Allahu tacaala galabta ayaanu ku wareejinaa haddii Ilahay ka dhigo. Waxaan ugu talagalnay 10-ka neefe adhiga ah iyo 10-ka kalluunka ah dadka waxa weeye dhiban ka xanuunsanaya ee halkaa ku xaraysan in bisha Rabadaan waxa weeye loo qalo. Waxaa runtii aada iyo aad aan Ilaahay subxana watacaala ugu horreyn u weydiinaya inuu Ilaahay subxana watacaala shaafiyo, caafimaadkooda soo celiyo. Waxaan kale oo ummada hadda muslimiinta iyo dhammaanba dadka muslimiinta iyo dadka Somaliland iyo gaar ahaanba gobolka Saaxil waxayna faran, waxaynu ku jiraa bishii khayrka badnayd ee Rabadaan. Waxayna faran inaan bisha Rabadaan isu naxariisanno, ka xanuunsanaya iyo ka dhimirka iyo ka tabiida iyo kuwa masaakiinta kaleba. Waxaynu u baahannahay inaan iscaawinno, isgacan qabanno oo iskaalmayno. Markaynu guda dhulka soo naxariisanno ee isu turno, Ilaahay subxana watacaala sabad ayaynu uga naxariisanayaa. Dadka waa u ducaynaynaa insha Allahu tacaala. Deeqda aanu galabteeda ku wareejinaynaa ee aanu insha Allah idiin sidnaayey ma noqon doonto insha Allahu tacaala deeqdii koowaad ma noqon doonto. Markasta insha Allah waa garab taagnaan doonaa dadka dhimirka waxaweye ka xanuunsanaya iyo dhakhtarka qaybiisa kala gala, wixii kasta waxtar aanu tegi karano. Mar kasta waa garab taagnaana insha Allahu tacaala. Dhammaan taageerayaashayda iyo ummadda muslimiinta dhammaan waxaa ugu baaqayaa in guud ahaan la iscaawiyo, gaar ahaana dadkan gobolka Saaxil si gaara loo caawiyo oo looga qayb qaato inay waxa weeyaan la kaalmeeyo dadka jilicsan iyo dadka dhimirka xanuunsanba. Waxaan kaloo aad iyo aad ugu mahad celinaya maamulka cisbitaalka oo markasta iyaguna runtii kaalin weyn ku jira oo runtii aad iyo aad u dadaalaya har iyo habeenba. Iyagana aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa oo iyaguna galabta waa heegan oo ahaa howlahoodii kale ay lahaa baa runtii soo ajiibay. Aad iyo aad baan iyagana ugu mahad celinayaa. Insha Allahu tacaala intaanu idin sidnay galabta waa 10-ka neef adhigaa iyo 10-ka xabe kalluunka baan raxbaan ay golaha wakiilada ah insha Allahu tacaala. Weliba dee kalluunku inkastoo wax wanaagsan iyo khayraadkii dalkeena yahay, astaanna waa igu soo beegmay inuu ii noqdo si gaara isagana insha Allahu tacaala aan u rajeynaya bulshada guud ahaanba inay aada u isticmaalaan.
Geesta kale halkaas iyaguna waxaa hadalka iska daba qaatay maamulka cisbitaalka dhimirka ee magaalada Berbera iyo qaar ka mida dhakhaatiirta cisbitaalkaasi ka howlgasha, iyagoo musharax Cabdirashiid u mahadnaqay, allana uga bariyey inuu xilka ku guuleeyo. Geesta kalena baaq u diray musharaxiinta dhiggiisa, una sheegay inay kasoo qayb qaataan quudinta dadka xanuunsanaya bisha barakaysan ee Ramadaan.
Ka xanuunsanaya kuna wareejiya deeqdan ka kooban ee lasoo sheega ka 10-ka neefa iyo kalluunka. Waxaanu dhiirigelin lahayn isagoo nu ducaynana insha Allah inuu Ilaahay haddii khayr ugu jiro uu gaadhsiiyo halkaa uu hiigsanayo. Xildhibaanada kale ama musharaxiinta kale ee gobolka ka tartamayana waxaanu leenahay ku dayda oo hormuud haydin noqdo Cabdirashiid, oo waxa weeye ummaddan ha la soo caawiyo. Ummaddan waxa weeye inagu mayna sugaysaa, cid kale ma laha. Waxaynu u baahannahay inaynu iskacan qabanno oo aynu keena dhibaataysanna dhibta ka qaadno oo aynu taageerno. Waxaan mar labaad dhiirigelinayaa oo aan ku boorinaya xildhibaanada kale inay kusoo daydaan sida xildhibaan Cabdirashiid oo musharax ah. Cabdirashiidna waynu ducaynaa insha Allah oo deeqdana waan kala wareegaynaa.
Xildhibaankii ugu horreeyey ee soo booqday cusbitaalka dhibirka isagoo musharaxa walaalahooda walaalaheena ku jira cusbitaalka dhibirka soo booqday oo soo caawiyey, isagoo ku soo caawiyey 10 neef oo adhiya iyo 10 midhoo kalluuna. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa. Waxaan leenahay xildhibaan Cabdirashiid, meeshaad ka soo saartay Ilaahay wax khayr qaba ha kugu bedelo. Ilaahay adigana hamigaaga xildhibaannimo Ilaahay ha kuu rumeeyo.
Dhimirka ku jira, maskaxda ka buka, maasha Allah. Xildhibaan Cabdirashiid waa xildhibaan golaha wakiilada ee gobolka Saaxil, astaantiisuna ay tahayba kalluun. Annagoo kalluunkii hadlahayno kalluunkii noo keenay, uu yidhi kalluunkiina uu ku jiraa oo waa kan astaanteediina waan wadaa. Maasha Allah, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa Cabdirashiid halkuu ka soo saaray Ilahay midka xasana badan insha Allah inuu geliyo. Waan u ducaynaa Cabdirashiid in Ilaahay hamigiisaas u rumeeyo insha Allahu tacala, hadday khayr u leedahay oo khayr ugu jira insha Allahu tacaala. Dhammaan walaaladayda kale ee gobolka Saaxil, xildhibaano hadday noqoto iyo hadday ganacsato noqotoba, dhammaan waxaa lena ka soo qayb qaata oo walaaladiin dhimirka ka xanuunsanaya Aynu u ducayna Ilaahay horta iyaga caafimaad inuu siiyo insha Allahu tacaala. Intaad u keenaysaana Ilaahay uu barakeeyo insha Allah.
Waa musharaxii ugu horreeyey deeq noocan oo kalea soo gaadhsiiya cisbitalka dhimirka ee magaalada Berbera, iyadoo waqti xaadirkan lagu jiro bisha barakaysan ee Rabadaan. Xamse Axmed Ciid, telefishka Codka Bariga Afrika, magaalada Berbera.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash.
Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#.
Tayo waa Telesom.